Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Xabaab Family. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment, insha Allah. Ku mahadsan. Wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museen. Maanta waxaa idin wadaa, maasha Allah, cabitaan aada u macaan badan oo maskaxda u fiican oo hurdo ka helaysa oo maskax dejiye ah. Waxaan ka sameysanaynaa batiiq ama shamaam, qof walba siduu u yaqaano. Koley ani batiiqaan aqaan, qaar waxaa laga yaabaa inay shamaam u yaqaanaan. Marka insha Allah batiiqan maxay tood wuxuu u fiican yahay maskaxda dejiya, wuxuu leeyahay hurdo fara badan, aadaan ugu bogi doonta insha Allah. Waa soo jarjaranaynaa, waa isku soo laabanayna. Waxyaabo kaloo fara badan aan rabnaa inaan ku darsano, laakiin waa isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana asxaabe, waa soo jarjarana maasha Allah batiiqeeni, saas oo soo jarjaran maasha Allah, si isla siman oo soo jarjaran. Waxaan rabaa insha Allah inaan ku dara caanaha wax qiyaas ah. Inta maxaa igu jira? 2 qaando oo sokor ah, qaandada cuntada lagu cuno markeed ah. Marka insha Allah waa shiidanaynaa, waa isku soo laabanayna insha Allah. Markaa soo shiidana isku soo laabanayna waa la idmo. Waa soo shiidana asxaabi, noo soo shiidnay. Bismillah, ujeediisu yahay insha Allah. Waa batiiq ninka helaa nasiib le waay, maasha Allah. Maasha Allah, bal fiiriso, maasha Allah, adeeg waa sida dhanna. Cabitaankan qof kasta cabi karo, dadka madax xanuunka zaaidka ha qabo, dadka hurdo la-aanta iyo stresska haysa markay cabaan maskaxda u degaysaa. Dadka waxaa kaloo cabi kara insha Allah oo shaqada badan oo maalinta oo dhan shaqeynaya, haweenka hurdo fresh oo nadiif ay helayaan kan markay cabaan batiiqaan. Semberi qofka marka uusan rabin sokor inuu ku darsado, wuxuu ku bedelin karaa malab. Qofkaan malab rabin oo macaan dhan aan rabin, wuu iska dhaafi karaa. Macaanka qasab ma inaa macaan ka dhigtid. Qof kasta cabi karo, ilmaha yaryar la siin karaa. Ilmaha yaryarka waxbarto marka la siiyo, maalmaha oo weekendiga ay guryaha joogaan marka la siiyo, maalintaas oo dhan maasha Allah hurdaan u fiican tahay, maskaxda u fiican tahay. Dadka neerfaha qabo oo neerfayaasha laga helo oo dhaqaatiirta u tagaan, dhaqaatiirta waxyaabaha ugu badan ay kula taliyaan waxaa inay batiiq cabaan. Batiiqan wax ugu badan oo lagula taliyo dadka inay cabaan, neerfugu dejiyaa, hurdo badan uu leeyahay, daalka iyo muxuu kaa qaada, caajiska iyo wahsiga badan dhan uu kaa qaada. Maasha Allah, cabitaan aada u fiican waaye, cabitaan fuul eh waa maasha Allah, aadna u macaan badan. Sokorta waa ku yareysan kartaa, waa ku badsan kartaa. Ani kolley qiyaasteedan ku darsada, adi qiyaastaada ka daartin waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani qiyaasteedan isticmaalay. Cabitaankan hooyo uur lahaa cabi karto, hooyo nuujinaysa cabi karto, qof kasta oo cabi karo, qofka ka xiran yahaa malahan. Dadka shaqeeya oo maalinta oo dhan shaqeeya ha cabaan. Dadka habeenka shaqeeyo kale hadday habeenka cabaan, maalinta waxay hurdaan hurdo fiican maasha Allah. Qof kasta oo bini aadan ah wuu anfacaa, maskaxduu dejiyaa, neerfayaasha. Dhaqaatiirta ugu badan waxay kula taliyaan neerfayaasha dadka qabo, waxay kula taliyaan inay cabaan maxay tahay batiiqan, inay cabaan batiiqa. Batiiqan waxaan ku darsaday caano, waa arkayseen caanahan oo ayagana waa fitamiin, fitamiin aan lasoo koobi karin waa caanaha. Marka batiiqan iyo fitamiinka waxaan dhihi lahaa insha Allah isku ogaada. Batiiqa waa fitamiin, fitamiin aan lasoo koobi karin. Maadooyinka batiiqa ku jiro waa la tirina haddii la dhaho, waxaa waa shan video, lix video waaye, wax lasoo koobi kara maahan. Marka batiiqan dadow yuusan idin dhaafin. Batiiqa raqiis waa, dadka Soomaali jooga aad uu batiiq raqiis ugu yahay. Marka wixii asoo raqiis ku ah oo faa'iido badan leh oo fitamiinaad badan ku leh, haddii aadan ka faa'iideysan ka waran? Dadka qaar waxay ku iibsanayaan lacag aad u fara badan oo wadanka ka baxsan. Marka adinka wadanka joogtiin, batiiqa raqiis oo idin yahay, batiiqa cuna, faa'iidooyin badan oo ku jiro, hurdaa helaysin. Dadka daawooyinka kiniiniyaasha cunayo inay ku hurdaan rabaan, kiniiniyaasha intaa iska dhaaftiin, kan shiita, kan caba, kana hurdo idinkuugu filan. Ilmaha yaryar ee neerfaha ku dhaca waa la siin karaa, qof kasta oo neerfaha ayaa la siin karaa, qof weyn la siin karaa. Dadka dhiig karka qaba markay cabaan oo kale maskaxda way u degaysaa, way ku jiifanayaan, stresskii waxaas dhan waa ku ilaabaysaa markay cabtid. Marka kiniini hurdo intaa cabi laheyd ama maxay tahay cabi laheyd sharoobo hurdo iyo waxyaabo lamid uusan dhakhtar kuu qoran adiga jeebkaada ka cuni laheyd, waxaa kuu dhaantid wax caadi oo normal ah intaad soo gadatid, aad shiidatid, aad cabaysid. Laakiin daawo walba oo la cabi waxay leedahay effect. Ha fiirinina faa'iidada ay leedahay oo madax markuu ku xanuuno hadaa cuntid oo madax ku reysto, taas faa'iido maahan, dhibaatada ay kuu geynaysaa ka badan. Marka daawooyinka hurdada intaa cabi laheedeen ama sharoobo ama kaniini intaa cabi laheedeen, waxaa idin Ka kheyr badan kanoo laba koob inaa cabtiin batiiq, 2 koob batiiq haddaa cabtiin, maasha Allah, waa dareemaysa. Haddaa inta shiidatid, haduu fridge ku yaala iska gashatid oo waxyar kadib aa iska cabtid, maasha Allah waay. Haddaa inta shiidatid aad ku qadaysid ama ku cashaysid ama ku raactidna, maasha Allah waay. Laakiin laazim waxyaabaha aa cabaysid oo maxaa markay hurdada kugu yartahay iyo fitamiinaadka aa raadinaysid ha ku jiro batiiqa. Mar walba waxaa fiican batiiqa inuusan gurigaada ka maqnaanin. Batiiqa waa muhiim, qof kastuuna muhiim u yahay. Leeyahay qof hebel hurda la-aana heesa, dhakhtaraa laga dhakhtarka daawo usoo qor. War daawooyinka ku degdegina, waxyaabaha dabiiciga oo wadankiina laga helo oo idin raqiiska oo wax yar aa ku gadanaysan, idina faa'iidada badan istimcaale. Daawo dhakhtaraa tegaysa, intaasaa lagaa soo qaadana oo lacag kana bixaysa, kan wax yar aa kusoo gadanaysaa. Kan iska soo gada, kan cab, kana hurdo kuugu filan, kana maxay raaxa istirax kuugu filan. Laakiin daawooyinkani waxaan iska dhaafa, insha Allahu. Ilmaha yaryar waa siisan kartiin, ilmaha yaryarka oo beebiyaasha waad siinaysin, laakiin khafiif uga dhigaysin. Ilmaha markuu sanadka yar, 2 sano markuu ka yaryahay waa siini, laakiin khafiifa uga dhiga, insha Allah, ku badinin. Dadka waaweyn waa cabi karaan, hooya cabi karta, aabaa cabi kara, qof kasta waa cabi karaa ilmaha yaryarka, laakiin khafiif uga dhigta, insha Allah. Tan kale, ilmaha sokorta faraha badan ha laga ilaaliyo, sokorta ha loogu yaray ama haba laga dhaafo sokorta aan la iska siinin, insha Allah. Cabitaan sember aan waxaan jeclaa waxyaaba dabiiciga oo laga helayo markaas qofka u fudud oo jikadiisa oo ka helaa oon cusrina ku ahayn oo u fudud oo mar walba u fudud oo cabitaanada ugu fudud aan jeclaa oo faa'iidadan la caafimaadkana leh, aadna caafimaadka ugu jiro oo qofka wax walba ku noqonaya, insha Allah, aan jeclahay. Ma ahan cabitaan yacni maanta daa idin soo sameey cabitaan qaali oon dalka laga helin waa dhibaato. Waxaa fiican cabitaanka gurigaaga aad ku samaysan karto. Cabitaan supermarket laga soo gado ilmaana sameynin, cabitaan normal ah oo nadiif ah oo fresh oo aniga aan arkay oo adigana aa ujeediinaan sameeyey, maasha Allah. Cabitaankaas ka faa'iideyso, walaalayaalo, insha Allah. Cabitaano fara badan waa idiin soo wada hadduu Alla idmo. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe saar, like, share, comment, asxaabtaada la wadaag, insha Allah. Wixii ra'yina commentiga noogu reeba. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Xabaab Family, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment, insha Allah. Ku mahadsan.